Waa bilow wanaagsan basaska 1500 laga dhigay. Marka hore mayna jabisaan ba ahayd.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn looga dareemay isbedelo dhanka qiimo jabinta ah oo ay sameeyeen basaska dadweynaha ee magaalada Hargeysa, ayaa maantana waxaa ku dhawaaqay inay qiimo jabin sameeyeen basaska istaanka Cabaaye, waxaanay macaamiishooda ugu bushaareeyeen inay qiimo dhimis ballaadhan ay sameeyeen, islamarkaana baskii owel lagu raacayay 3000 ee shilin maanta ay ka dhigeen 1500 oo shilinka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Cabaaye iyo kilalkaba inaannu baskii jabinay kana dhignay 1500 oo shilin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in ay la socdaan qiimo dhimista ballaadhan ee aanu samaynay baska, kana faa'iidaystaan, baskana ilaaliyaan, xaafaddana ku ilaaliyaan. Ta labaad, waxaan u sheegayaa ganacsatada shidaalka keentaa in ay shidaalka dee eegaan, maciishadda eegaan, dadka sidaa aan ugu danaynay ay ugu daneeyaan iyaguna dadkooda.
Waxaan maanta go'aan ku gaadhnay, haddii aanu nahay istaanka Cabaaye, inaannu ka dhignay 1500 oo shilin, annagoo u danaynayna dadweynaha. Dhinac kale markaad ka eegtana weynay kala xadayntii gaadiidka yaryar iyo gaadiidka waaweyn. Waa ogeysiin ahaan, ogeysiis ahaan baan u sheegaynaa ganacsatada kaalmaha iyo shidaalka haysana. Waxaanu leenahay idinkuna dadka u naxariista, ka jabiya shidaalka.
Hadlaya afka maamulka istaanka Cabaaye, waxaan dadweynaha gaadiidka raaca u sheegayaa in gaadiidkii loo jabiyey oo looga dhigay 1500 oo keliya.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulkayga iskaashatada dhammaantood. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxay tallaabada ay qaadeen ee ah inay 1500 oo shilin ay noo soo bandhigeen, anaguna aan ku raacnay, aanu ku shaqayno, gaadiidka ugu shaqayno, dadka aan xaafadooda ugu geynayno. Awalna aan ugu geen jirnay 3000 oo shilin, maantana aan 1500 oo shilin aan ka dhignay, isagoo shidaalka nagu marayo 92,000.
Dadweynaha haddaanu nahay waanu soo dhawaynaynaa guddidaa jebisay lacagtii ee qiimo dhimista samaysay, waanu soo dhawaynaynaa. Ganacsatadana waxaan leenahay ku dhiiri gala oo ku dhiirrada oo ka jabiya shidaalka idinkuna dadka.
Waa soo dhawaynaynaa basaska 1500 laga dhigay. Habase hataa annagoo ah dadka ka mid ah baabuurleyda basaska Cabaaye, waanu ku faraxsannahay in baabuurta horta la jabiyo, laakiin mid kalaa meeshii taallo, shidaalkiibaa iyagana ku qaaliya. Baskii marka 1500 laga dhigo uma qaybsamayo masaariif reer iyo shidaal inay ku bixiyaan. Ganacsatada shidaalka keentay ee dalka waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay hoos u eegaan baabuurta oo ay ka jebiyaan shidaalka, hoos uga dhigaan.
Way mahadsan yihiin, way noo jebiyeen. Waxaan ka codsanaynaa mushtarka keena shidaalka inay ka jebiyaan iyaguna dadka, sidaasoo kale u naxariistaan dadka.
Waa bilow wanaagsan basaska 1500 laga dhigay. Marka hore mayna jabisaan ba ahayd. Dabaashu markay cirkaa maraysa waa cirkaasaan ugu maraysaan. Marka waxay caana dadka waa markaa bahasha waa soo aad baan u soo dhaweynaynaa halkaa, aad baan u soo dhaweynaynaa nimanka basaska, way mahadsan yihiin.
Aad baan ugu faraxsanay basaskii City Bus, weliba basaska istaanka Cabaaye laga dhigay 1500, shacabkooga la dareen noqdeen. Aad baan ugu bogaadinayaa. Dadkana waxaan farayaa niyo Hargeysa waxay Hargeysa ku noqotay oo intaa ku leekaato waa basaska waaweyn.